Dhiibnay mase dhinacnay ka soo wari jireen. Waa hal gaadhi oo toddoba jeer kamarda lagu qabanayo, waa wan gaadhi wey. Wallaahi waa iga dhacay.
Habar may maqlaysaa sharaftayda haba macaan.
Haba qaar.
Qadan qaran inaga daa, waa dumaashida.
May, ma haysano, habaryaray.
Hodan gorolida garxibska kuwaanaan qabin ka xidho iyadu waa.
May, ma haysano, ma haysano, ma haysano. Kuwan dee ordaya aanu ka hadlayo Rabadaan Kariim, habaryare.
Calaaya kulli xaal, sirdoonka waa ku jirtaan, dadka lasoo bandhigana waa ku jirtaan, Yaasiin, oo dumar badan oo iyo rag Garxaj Habar Jeclaa baa ku jira. Meeshay ku noolaan lahayn iyagaa garanaya. Dad badan baa lasoo fasaxay, 120 qof baa lasii daayey. Waa dadkaa la tusaya, dadkii dembiyada ka galeen oo dhan baa jooga.
Waxa oo ay sameynayaan habaryarayga u taalla, laakiin maalintay ku dunta ma taqaanaa? Adeerkood baa saan loo bahdili jiray. Maalintaas Isaaq wuxuu noqonaya ma taqaanaa? Raggaa taqaanay, qabiilkaa taqaanay, sharaftii reerkii dee tolka ahaa bay noqonayaan. Laakiin naagtana ha ka dhex baxdo. Waxaan wallaahi Muuse Bixi baa dhaama. Dhulbahanta ha dilo oo Habar Jecel ha dilo.
Caaqilkan soo Qabanayaan weydiinaya.
Habar Jecel ha dilo oo Warsangeli ha dilo oo Garxajis ha xasuuqo. Wallaahi Muuse Bixi nin buu ahaa midgahan yaryar. Inaa lillahi wa inaa ilaahu shirkooda.
Oo UK dee qolku maanta Yaasiinkaas uu xidhan yahay, waa maxay? Cid hadlina miyaa ka dhacday meesha?
Bal Siida, maxaa rabtaa inaad noo sheegtaa Awdale? Bal haa.
Maya, waxay halkan waxaan anigu usoo koray laba mawduuc baan usoo koray intaan topiga ku socon.
War heedhaha, Asalaamu calaykum.
Soomanta.
Halkan digniin baan dirayaa, digniin intaan horta topiga u leexan. Nin baan digniin u dirayaa, digniin.
Nimayow, haye Heedhe, hadalkii laysiin maayo.
Dee Ceergaabo inaad muurka gal, waad soo gashay, waad hadashay.
Waa lay tuurayaa.
Dee inankaa Ceergaabana fasax hadalkaa ku xidhin, ha hadlo sida Yaasiin oo hadlo
May waa sii hadalka.
Dee inaan haye hadalka waniba haye inaan anigu waxaan hadalka laysiin
Yaasiin waa xor isagana waa hadlayaa. Adigu Yaasiin haddaad u caraysan tahay Awdale waa kuu gaar, laakiin
Maya, Yaasiino, Samaroon ka fogo, haddii kale station Rotterdam baa ku joogsanaya.
Yaa UK gidiga maanta ninkaasi hadlayay waa dhegeysanaysay.
Maama qaadkaa cuntaa sinjiga hooyadaa was.
Stationka Rotterdam.
Yaasiin, gabadha caay.
Naa dhilaa tahay sinjiga hooyada.
Gabadha caay.
Was.
Lama soomano inka inuu soomaya muu saaka subxi supermarket qof
Yaa haye qolkaaga meel laga hadli karaya walba.
Adigu adigu waa khaldan tahay inaadeena, waa khaldan tahay. Awdale Awdale, khaladkaaga qaado. Yaasiin waxbaa ku dhegna mawduuca ka hadal. Maxaa Yaasiin?
Maya, Samaroonka muxuu caya bulshaadka u haya UK inuu caayin muxuu caaya?
Inaad Samaroona muu caayin, adaa hadda san ka marmarinaya inuu caayaan rabtaa.
Anu maxaan usoo koray UK haddii Ilaahay laga cabso ninkan Samaroon ku socday, Samaroona ku socon.
Inaadeer
Laakiin inuu nagu socon. Inuu nagu
Yaasiin, anaa muur kaa geliya hadda mawduuca ku socda. Yaasiin rabtidna qolki buu leeyahay, qolkiisa ugu tag.
Inaar may, inaar baliida adigu Awdalay, inaar anaa laba qodob baa ka jawaabaya bal hadalka mar kasta waa lay dejinayaa.
Haye bas inankaaba inanka Ceergaaba haye, Ceergaaba ku soco, haye.
Inaar tan
May, Awdal way khaldantahay. Yaasiin bay siilka la soo raadsanaysaa. Naa ninka siilka
Naga dada daruush
Maxaad iga rabtaa Daruush? Adiga kulama hadla inaadeer waa
Daruush daa gabadha yaa tuuray?
Ma inankii soo celi. Daruush maxay leedahay? Anigu mayaan la hadlay, kulama hadla adiga.
Adigu inaadan qolka iga waalina, Awdale, mawduuca ku soco ama inaadan muur gal.
Maya, waa soo koray, laakiin waxay laakiin meesha lasugu kay taga miya laba laba loo soo baxo.
Maya, daa daruusha gabadha maga anigi baa kula iska daa dadkan oo mawduuca ku soco.
UK caawa qolka maxaa ka siiya?
Bas haye, waa ku Maanta caadi maa qolka UK before afterka haddaan ka jawaab, shalayna waan ka jawaabay anigu waxaan
Miyaa laystuurayaa un meesha haye miyaa la dooday?
Maya. Maya, laguma tuurina, muurka gal, anaa kusoo celiyey.
Haye su
Inaar Awdal baa aniga hadalkay siisay, Awdal inaar iidaa.
Haye, ku soco, haye.
Waa hagaag. Haddaba waxa weeyaan nimayo, horta bal hadalka horta la xamilo. Waxa la hadal xamilin waran ma xamilo. Niyow ninkaa Yaasiin baa hadal buu kusoo celinayay guddiga maanta.
Muud gal. Aniga hadlaye anaa hadlaya Muud gal.
Yaasiin oo muurka gal ninka hadlay.
Ya bal haye, waxaan naga aaminsan ilaahay ba warniyo yaa ilaahay ya qaamadiisa yaqaana daba.
Yaasiino waa hadashay, waa lagu dhegaystay ninkaan.
Nimanyow, ninkan
Ha hadlay u daa.
Ha, ninkan horta waxay kaga dhigtay Garxajis baa toddoba gaari buu haystaa iyo aniguna 30 tiknikan haystaa. War inaad tiknika horta hadday sharaf leedahay, waxaad ogeyd 3 sanno baa Buuqdharkay ayaad soo afjeer laadoo tuulaa, aniguna laba cishaan.
Waxaasaan dhegeysana waa qadan qaran wey, qadan qaran qaan gaadhi wey, ilaan carruurtii baa qaan gaadhi qadan. Anigu waxaas habarya dhahaysaa dhegeyso. Marka anu qolka wayna ka tagay wey. Eyda anu ma dhegeysto eyda.
Daa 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 daa.
Iyo
Yaasiin waa tuurina, daa daa.
Habar yar hay keen, bilaahi caleyk, inaga daa habar.
Kada.
Wax ma soo kordhin.
Kada, kada, ha ku soo celin, waa laangaab, ha ku soo celin, ha ku socda.
Waxaan waxa qadan qaran iyo amaal asab Burco ka sheekeedh, waa ka sheekeeya oo meelaha ka sheekeeya kasoo hadla. Kuwan kale meesha yaacayan waxaan leeyahay, niyo meeshan rag baa ka taliya, bahashan waa burburtay, waa la baabiyey Awdale bilaa.
Maxaa la ii tuuray inaadeer?
Ay walaa, anaa ka toray mud yaraga, bilaa caleyk, raalli ahow, mud yaraga walaal. Respect baan ku haya weliba, Ilaahay ku karaamay mud.
Ma Yaasiin kuma tuurin, anaa arkay qof kala tuuray.
Een in maadeerayaalo, anigu halkaasaan joogaa. Dhul baahanti iyo Warsangel iyo Daarood waa la dagaalamaya. Yusura Harti bariya saa u raxaysa hees inay la daba orday doonaysa. Ilaahayo, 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 Yusura Hartiye, Ilaahay ku badbaadiyo.
Meesha lagaa waa lagaa soo saarayaa, waa lagaa saaraya meesha yarada nasaha loo bala dhahay, meeshaas waa lagaa soo jiidaya buurta kale jeexan agagaarkeeda marooda jeex qoorta waa lagu gowracaya.
UK walaal, su-aal baan u qabaa Yaasiina, iisoo hadhowta igu xiji.
Aniga waxba layma weydiin karo, habaryarahay weydii. Anigu ma Muuse Bixi baan haya, Cabdiraxmaan Ciro. Aniga waxba layma weydiiyo, qofna wax ima weydiin karo.
Haye waaye, waan kugu xigayaa.
Naamudaana weydiinay sinjiga aabbaha wase muudgal.
Daadaa Yaasiin oo gabadha ku
Aabbahay ha cayn.
Waxbaanu ku weydiinaa kulaha, waxbaana ma weydiinaysa. Dhulbaan.
Aabbahay wuu dhintay akhiru wari aabbahay akhiru.
Ilaahow naxariisa adeer, ilaahow naga amsa daba, naga amsa. Horta reerkii reerkii ma doqomeen?
Yaasiin waa reer Yoonis oo bay ka cabanaysaa, waxa ku weydiisay daa waa reer Yoonis.
Waxba ima weydiinaysa, aniga waa reer Yonis. Adeerkeed baa dee laga qaadanaya boqdharkeen iyo beeshiirade gar adag iyo balaayo. Dee waa anigu reer Yonis baanahay, anigu Maxamed Abakor baanahay, laandheeriya halkaa iska fadhiyey baanahay, ninkii halkaa hor ordayey baanahay. Balaayadan Ilaahay hay dhaafiyo, anigu habar jeclaa balaayo. Adagoo fajiga jooji, eeg naagteedan ordaysay, waxbaan ku weydiinaya, hooyadabaad wax weydiinaysaa ii muudgal, aniga afka ila soo gelin. Orod Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan Ciro waa weydiidii, aniga xilli dhibatay.
Fiiri Yaasiinow, Yaasiinow, anigu waan qorayaa inta erayaad igu tiraahdo, dhegeyso, waan
Horta
Yaasiin waa samaroonta inanta tan ahaa, inantii hore wax weydiinaysa.
qorayaa. Golaha habar jeclo markaynu tagno Been hawaaye.
Inantii hore.
Hooyadaa habar jecla waste naga.
Fiiri markii horena.
Eeg dhilooyinka habar yar maxaa usoo qabanaysaa? Waa dhilo. Qolka habar jeclan tegina, silka hooyada aadoo naga tag.
Yaasiinow, dee gabdhaha sirdoonka lagu daray magacyadooda banaanka lasoo dhigay, xaaladaa ka waran.
Aniga habar yar ha lay daayo, adigu may difaacaysa habar yar? Totally yaan layla hadlay totally.
Haye Ku soco ku soco ku soco, mid baan
Qof aniga su'aal i weydiin karaa oo Yaasiin wax weydiin karaa ma jiro. Qolkaa idinkaa iskale, habaryartibaa iskale.
Faaduma Qadan yaa tuuray? Faaduma Qadan qurux wanaag, Faaduma.
Su'aal khaldan bayna weydiisay, waxay tiri Yaasiin.
Jacaylkayga yaa tuuray? Sugan soo celi daaye, Faadumaa tuurinina, daaye daaye u joogta.
Look me, look me, look me, waa degdegaysa.
Faadumay soo qabsa jacayl, Faaduma.
Yaasiin, hadalka cad dhig haddaba waxaan lama
Faaduma waa saaxiibada, yaa la tuurin Faaduma, yaa la tuurin.
Aniga su'aal habar yar anigu mud baan galay.
Faaduma, Yaasiin waxba ha weydiinin dee, muur ka gal. Faadumana soo celiya, Faaduma qurux wanaag yaan layga tuurin.
Ilaahay oo arageeda foosha xun iga du. Acuudu billah, acuudu billah, islaan soo qanqadhi.
War waa saamanay inkaari kugu dhacday Yaasiin.
Islaan ka fool xun oo kan indha adag ma arag. Yaa eeg carruurta meesha yaacaysana waxaan leeyahay, oryaadha oo dhegaysta, carruurtiina meesha yaacaysow, inaadeer anigaa idin matala, ha isoo dabagelina. Afka Isaaq kuma hadli kartaan, anigaa habar jecla ah. Sababtoo ah ninkaad doorateen waa Cabdibaradhaa la dhahaa, waa ninka halkaa hurda.
Cabdi Baradho ku wareeji Yaasiin oo baabuurta ku wareejiya. Habar jecloy, habar jecloy heedhe, hees kalena lii qaaday. Habar jecloy heedhe, alla habar jecloy heedhe. Waa inaad soo wareejisaan technicada si hees kale loo qaado. Maxaa qaldan Yaasiin? Ku wareeji madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Kartoon ku wareeji.
Ala nasiib darro weynaa, bal waxaasay soo dirsadeen. Abaa Khaliifana madaxweyne ku-xigeen bay ka dhigan. Waa laba aan isdhaamin, waa dad
Waryaas Khaliifo suusaduu furan tahay baa arkay odayga maxaa
Inaga da, inaga da, inaga da, habar yar hoosaa meegan.
Waa rabadaana naga dayaar kugu dhacday.
Raadaan kari habar yar. Ninkan waa iska qaawan yidi Cabdiraxmaan Ciir raba reerka qaar ma qaar wuxuu socdaa gurigii Muuse Bixi. Muuse guriga iga fur, wuxuu ismoodayaaba inuu musharax yahay. Maalin kasta Muuse Bixi gurigii kusoo celinaya madaxtooyada, gurigii Morgan. Gadho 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 gadho, Muuse iga fur, madaxda ka soo bax madaxtooyada. Doorashadii yaa galay, doorashadii waad guulaystay baa lagu yidhi moogta. Ilaan wixii baabka Burco iyo dad yaryaroo tiktokara iyo dumar yaryaroo wada Facebook wata iyo fanaaniin habar jeclo, wixiiba waa wareeriyeen. Odagna waa iska dhaadhaan moogta, waa doqon. Marka qaar buu qaawan yahayba, isagoo cagaa cag ayaa lagu tusaya cagaha widh aan midba ku sidan. Muuse madaxweyne ma tahay? Waar adiga madaxweyne iga tag, guriga iga bax. War naagtan aan kaa guursan, naagtan aan kaa dubay, ubadaan kaa dhalay, iga tag. Wallaahi Muuse ka soo bax madaxtooyada. War ku joogaa Muuse suudkii buluuga ahaa. Muuse suud buluuga xidhay, mid madow iyo mid cas buu xidhaabe. Waa reer dhan oo dhaandhaamiin ah, waa dad dhan oo disgusting ah, waa dadaan tala loo dhiiban jirin. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, anugu ma jeerteen horta habaryarahay waa salaamaya, anugu ma jeerteen waa aaminaya moogta. Dhulbahante ma aamino, reer waalan baan u aqaana. Ma jeerteen waa aaminaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma jeerteen iyo Dhulbahante dee waa habar awool iyo dee bari xejis wixii halkan iyo baa kuwaa wada oynaya.
Xil lagu aaminiyo Sinaayi qabaye Dhulbahanta iyo Habar Jecla keebaa waalan markaad waalida isku miisaan isku saartay.
May Habar yar waa baxsi dee. Siilaanyo dee wax yar buu ku baxsaday, wax yar wallay ka tatalo lama dhiibta reer. Habar yartay waa waalan tahay. Habo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Siilaanyo waa looga dhintay. Sanabo ka tirsanaa iyo Siyaad Barru la shaqeeyey iyo balaayaa dabagelaysay. Car waa taas hadda taga, car waa taas arag. Meeshan ragga ka taliya waa la yaqaan, ama Majeerteen ama Habar Awal. Wixii ka soo hadhana waa noqdateen fooqal bacd. Waa kuwan wada dayacay, waa dayacan baa la dhahay. Waxna siiya ilaahow alabaanayay hoogayo baayay guryihii baa loogu daadanaya.
Dhulbahaasma waa maanta miyir buu qabaa.
Kan mahalgan baa dhashay Sahra Halgan wiilkeeda curad miya talo? War maxaa ku helay?
Yaasiino muur ka gal. Faadima Lugmi hadasha, Faadima Lugmi sii daashacay.
Sahra Halgan baa mooday inay hadashay.
Waa kaa qaaday marka soo dhow.
Haye, muurka ma iga qaaday? Muurka iga jiro waa Okay, horta salaamu calaykum.
Faadima siinaya, Faadima daaya, Faadima ku soco. Yaasiino muurkaa ka soo bixi, waad hadashay, dad kalaan u qaybinaya. Faadima ku soco.
Horta Nebigii Maxamed haa ku saliya sala allahu calayhi wasalam.
Salaatu wasalaam.
Dad islaama baynu nahay. Rabadaan mubaarak marka hore. Intaa kadib dhammaan dadka meesha saaran waa salaamaya.
Inaad seexataan ku moodaya, weli ma soo jeedaa? Ku soco.
Inanta qolkaan dhegeysanaya, inanta qol kalena habeenka qolkaaga soo galo ma seexdee. Inanta qol kalena waan salaamaya. UK dhammaan waa idin salaamaya. Darwiishada waa salaamaya. Inanta dhammaantood Yaasiin laftiisa waan salaamaya.
Yaasiino ammaan baad siinaysaa Faadima inta hadlaysa kama soo geli
Inaadan haadhe.
Raalli ah oo soo dhawaayey.
Maya, dhib male walaal, waa dulqaad baan waxaasoo dhan u leeyahay walaale, waa ka socoe. Waxa weeye walaalo, horta dee dowladdaada iyo dadkaaga haddaad daliilayso kaagama soo jeedo, laakiin tani way dhaqaaqday. Tan Somaliland la dhaho maaragtay way dhaqaaqday.
Faadima, waxaad ka hadashaa nimanka sirdoonka ee banaanka loo soo saaray.
Horta obiyaankayga walaalo, obiyaankayga ma ka hadli karaa?
Faadima, su'aal baan weydiinaya.
Xor ma
Haa, daaya, Faadimo oo biyaankeeda ka hadlaysaa, ku soco, ku soco.
Okay, ha igu qabsanin. Eeg, waxaynu wadaagna walaa aragti baynu joognaa, aragti baynu wadaagnaa walaal.
Ha ku qabsanina, saddexdeeda daqiiqo u daayay.
Tani way dhaqaaqday.
Ku soco.
Waxa weeyaan dowlad barakaysan baa U kaadi walaal.
Shaqaan gelayaa, dhaqso, ku soco.
Dowlad barakaysan baa dhalatay, dowlad nabad raadinaysaa dhalatay, dowlad doonaysa dadka inay isku soo dhaweysaa dhalatay, dowlad doonaysa inay dadka qaramaysaa dhalatay. Soo maad garan? Haddaba waxaa jira dowladdu qodxa badan iyo wax badan oo jiray, oodo badan bay guraysaa oo hore u dhacay. SSB way ka horreysay dowladdan. Ka hor Muusa ka tegay SSB. Maaha inay Cumar muu samaynin, Ciro muu samayn SSB, G36na muu samayn, waxaanoo dhan muu samayn. Isagu wuu u yimi, wuu u yimi. Markaad xil qabanayso hawsha kugu cusubtay, waad ogtay inaan wax hawl yarahayn. Shaqo badan baa u taalla odayga, Allah ha u fududeeyo. Eeg, dowladdii xumeyd haddaynu nidhaahno, madaxweynihii xumaa haddaynu nidhaahno, wasiirkii xumaa haddaynu nidhaahno, ma la dhaho. Hadalka wanaagsan baa afkaaga la baraa. Waxaanu leenahay madaxweynihii wanaagsanaa, madaxweynihii nabadda, dowladdii wanaagsaneed.